Asalaamu calaykum, asxaabta. Safarkan waa safarkii dheeraa ee ugu horreeyey Isaaq uu nala qaato. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hawooyinka, aabooyinka meelaha jooga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalaha noo dhib yareeyey, so Isaaq u helo experience mugtay fudud oo annagana nolosha noo fudud. Waxaan odhan lahaa ta ugu muhiimsani waxa weeyaan bustaha ilmaha. Bustaha ilmaha waa muhiim inaad bustihiisa uu guriga ku isticmaalo oo urtiisa leh, uu moogtahay, uu ur garanayo, inaad la soo wadid oo la safartid. Iyo midda kale, barkumada. Barkumada ilmuhu iska leeyahay, urtiisa ayaa ku reeban. Marka ilmuhu meel cusub markaad geysid, wuu qaloonayaa, wuxuu dareemayaa inaynu gurigii joogin, waa ur kale. So wuxuu dareemaya inuu gurigii joogo, si fiican buu ilmuhu seexanaya. Marka bustihiisa iyo barkumadiisa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale, maaragta, adu caruusadaha yaruu hoosta gashado oo markuu seexdo, moogtahay, sariirtiisa dul taalla, haddii waxyaalahaas oo kale ay jiraanna, urtiisa ayay leeyihiin, urta maqsinkiisa ayuu leeyahay. Marka ma qaloonayo, si fiican buu seexanayaa. Annagana wallahi successful, namuu dhibin, si fiican buu seexday intii beriyeenu safarka ku jirnayba. Taasi waa mid. Ta kalen oran lahaa muhiim waxa weeye ilmahaagu ciyaaraha uu jecel yahay uu guriga ku haysto. Annaga Isaaqyar wuxuu jecel yahay baabuuradu jecel yahay, wixii gaariya, wixii truck ah, waxaasoo dhan buu jecel yahay. Marka wixii uu jeclaabaan usoo ururinay si uu experience wanaagsan u yeesho, uu ciyaarihiisa u haysto, uu ciyaaro. Midda kale wuxuu jecel yahay ee kale alphabetkiisa iyuu practice gareey, uu aad iyo aad iyo aad u jecel yahay. Marka halkan wuxuu ku haystaa box buu ku haystaa oo all the alphabets ah, oo capital letter, small letter, waxaasoo dhan board uu ku dhedhejisana wuu haystaa oo moogtahay aan ka dhacayn. Aad buu jecel yahay. Marka wixii uu jeclaabaan usoo qaadnay. Busy buu ku yahay waxyaalahan ku ciyaarayo intaanu banaanka joogna maahan, intaanu ku jirno qolka yaga jiifka, intaanu ku jirno busy buu ku yahay, waxyaalahan oo kale ku ciyaaraya. Marka taasna waa weyn weeyaan, tan waa ku guuleysanay. Ta kale waxaan odhan lahaa wax kaneecooyin badan baa jira. Kaneecooyin baa jira oo marka carruurta ay qaniinaan habeenkii kama seexdaan, cuncun xoog ah ayay ku dhalisaa oo habeenkii way iscuncunaan, ma seexan karaan. So packyadan ayaan usoo iibiyey Isaaq Yare oo lagu dhejinayo dharka. Marka dharkiisa markaan ku dhejiyo sidan oo kale, bacdiiba waxaa ku jira lix mir baa ku jirta oo kala noocnooc oo kala ra, waa smiley face weeyaan, carruurta way jecel yihiin, oo ugu dhejiyo dharka. Halkan laba saddex baan ku dhejinayaa, sarwaalkiisa waa ku dhejiyaa. Maxay haytay, waxaan necabahay chemicalka. Spray baa jira adigu carruurta loo mariyo, laakiin chemical buu leeyahay. Chemicalkaasaan u diidaya inuu jirhkiisa taabto. So taa awgeed ayaa ugu soo iibiyay bahashan aan jirhkiisa taabanayn, laakiin kaneecada urtan bahashu ay leedahay ay kaneecadu ka baxsanayaan. So lix mir ayaan ugu dhejiyay, isna wuu ka helaa because smiley face bay leedahay, carruurtana way jecel yihiin waxyaalahaas oo kale. Taasi waa mid. Midda kale, haddii lacalla uu qaniino, kaneeco ay qaniinto, uu habeenkii ilmaha yar seexan waayo, waxaa muhiima bahashan Benadryl ayaa la dhahaa. Maxay tahay? Waa allergyga carruurta. Habeenkii midka inta markay seexanayaan ayaad siinaysaa. So ma cuncunka iyo waxaas ma yeelanayo, habeenkiina si fiican buu seexanayaa, because marka cuncunka ilmuhu yeesho habeenkii ma seexdo. So muhiim bay tahay inaad siisatan, maadaama aanad ogeyn inay kaneeca qaninta iyo in kale. Laakiin haddaad horta bahashan haysatid, waa win weeyaan. Annagu ilaa hadda wax kalamaanu kulminayna dhiba. Isaaqna uma u baahan bahashan, inkastoon soo qaadanay, because waa muhiim inaad haysatid, hadduu cuncun bilaabo san uu siino. So taasaan odhan lahaa. I hope inay idin caawisay.